Iminka dhul ballaadhan oo ka mid ah saddexdii gobol ee bariga waddanka waxaa faraha looga qaaday maamulkooda dowladda Soomaaliya ay dowladda Somaliland u dayso. Calankeedii baa sudhan, iyadaa maamulata. Xukuumaddeennan cusubi way u fududaynaysaa iyadu. Waa la shaqayn doorka kaalinta ay ku leedahay dowladdeennu bari iyo galbeed dagaalada ka dhacaya waa fududayn iyo la shaqayn. Dagaaladu dagaalo ay iyadu dan ay iyadu leedahay xukuumaddu ama waddanka ay isleedahay dan buu yahay u hurinaysa maaha. Dagaaladan waxaa dan ka leh oo wata Soomaaliya iyo Jabuuti. Kuwa bariga ka socda iyo kuwan galbeedka iminka ka bilaabmayba Jabuuti iyo Soomaaliya oo iyagu dan ay leeyihiin ka gaadhaya wata. Dantay ka gaadhayaan waxay tahay iminka dhul ballaadhan oo ka mid ah saddexdii gobol ee bariga waddanka waxaa faraha looga qaaday maamulkooda dowladda Soomaaliya ay dowladda Somaliland u dayso. Calankeedii baa sudhan, iyadaa maamulata. Galbeedka waddankana Soomaaliya sidaasay ka doonaysaa iyo Jabuuti inay iyagu yeeshaan oo maamulaan oo calamo keensadaan dowlad. Xukuumaddeennan cusubi way u fududaynaysaa iyadu. Waa la shaqayn doorkay ku leedahay. Waayo iyadu dee waxba kama faa'iidayso. Wax ka soo gelayaa ma jiro. Waxyeello unbay ku tahay. Marka waxay kala dooratay iyadu xulafadeedii Soomaaliya iyo Jabuuti inay u adeegto saaxiibtinimadeeda ilaashata iyo inay ka hor timaado dalkeeda iyo dadkeeda ka ilaashato. Labadaasaa u gudboon, meel dhexa ma jirto. Tii bay markaa ka samri laayeen saaxiibtinimada iyo waddamadaa ay la shaqaynayeen xukuumaddani. Waxa yaab leh, waddanka meelihii dadku kacsanaayeenna kibriid bay qabadsiinaysaa dowladdu. Reeraha laga yaabo inay fadhiga uga soo kici waayaane isnabana iyadiibaa dul taagan oo doonaysa soo kaca leh. Salaadiin xidhxidh, cuqaal xidhxidh, madaxweyne hore rasaase, macdan baan qodayaa dhoo dad kula beerihii Canada shirkad baan ka iibiyo cuqaal xidhoo u hanjab. Xitaa dad madaxa way u samaysa reeraha qaar oo yidhaahda qoriga qaato iska kaaya celiya, maxaad la cabanaysaan? Baynu ku aragnay dowladda ka mid ah. Soo ma jiraan?
Siciidow, waabaa intaa ahayd.
Innagu waxaynu arki jirnay dowlad tidhaahda hub ha soo qaadanin ee wixii aad de ka cabanaysaan si salmiya. Si salmiya maxaa loola jeedaa? Idinkoon hub qaadanin dowladda sheega wixii ay dhibaato aad ka tirsanaysaan shacabow baa lagu waanin jiray, soo maaha? Bal reero la dul taagan yimaad aragtoo la leeyahay idinkoon hubaysnayn dee ha qayl ha ooyine ee hub soo qaata oo hub baa laydinka doonaya, dowladda idinka doonaysa. Yaa ku-xigeenka gafarnarka gobolka ay caasimaddu ka tahay ee Maroodi Jeex baa saa ku yidhi reer ka mid ah reeraha Somaliland. Kelintiina ma ahayn. Warbaahinta ay dowladdu maamushana saasaa lagaga yidhaa oo laga caayaa dadka, waxaa la dhahaa wax iska celiya, maxaad la fadhida? Waa dadka lexjecladu ku yaro badan tahay isnaba ay ka qayb geli waaye fowdadaasaa loo kadeedayaa. Kuwa laga yaabo inay marka hore faraha kusii taagnaayeenba waa tan madaxa la isku wada surayo. Kaalinta galbeedka waddanka imika ay ku leedahay xukuumaddani baa ah inay iyadu noqotay furihii dabka lagu shidayey. Soomaaliya way soo hadasho, waxay tidhi galbeedka Somaliland waan duminayaa, calankii Soomaaliyaan geynayaa. Dadka gadabguursiga iyo ciisahow kaca, Somaliland la dagaalama. Way soo baxeen, Boorama iyo Xariirad iyo Saylac ayay soo istaageen odayaashii gadabguursiga iyo ciisuhu. Ciisuhuna Saylac iyo Xariirad bay ka hadleen, gadabguursiguna Boorama iyo Xariiradba way ka hadleen. Waxay yidhaahdeen annagu Somaliland baanu nahay, ma doonayno fowdo, Soomaaliyana ma rabnayna daaye. Markaa Soomaaliya way u dhaqaaqi weyday arrintaas, soo maaha? Kuwii ay soo dirtay ee Jabuuti joogay ee lahaa waanu soo soconnaa ee fowdo sii bilaabana waxay ku yidhaahdeen haddaad noo timaadaan waan idin xidhaynaa, naguma matashaan waxa aad ka waddaan Jabuuti. Taasi markay u shaqayn weyday Jabuuti iyo Soomaaliya, dowladda Somaliland baa istaadhay oo tidhi Xeer dabaaldegii baa lagu qabanayaa Saylac. Xeerkuna wuxuu ahaa kibriidkii la qabadsiinaya dabka. Markii qoladii xeerka loo qabta tidhi, iyagu da iska istareexeene waxoodii wateen, kuwii kale ee ay dee tidhi shaqo kuma leydina daaye un lamay tacaaline, haddana iyagii bay ku tidhi waan ka joojiyey kuwii xeerka qabsada aan ku uri. Marka kuwii baa haddana bilaabay kacdoon, kuwii la yidhi xeerkaa laydinka joojiyey. Haddana qoladii kalea isii nabtay ee Gadab Guursiyo tidhi wataa laynaga joojiyey. May bay tidhi, waad isnabaysaan, xeerkii waa la qabanayaa. Way bilaabatay marka Boorama. Markii dantii ay ka lahayd ay gaadhay ee fawdadu intii dee macquulka ahayd aynu aragnay ee la doonayay ay gaadhay, yacni meel ay adag tahay damageka in la hagaajiyey baa la gaadhsiiyey, ayaa haddana la yidhi maya, qoladii kale ah ee weli isnabaysaa idinkuna soo dhaqaaqa, waan idinka daynay. Marka waa kuwan la leeyahay iminka xitaa Etoobiya bay ka soo socdaan, waxaynay caynkana imanayaan. Dayib, hadday doonayso inay wax ka qabto dowladdu wax uga qaban lahayd. Intaasoo hadalay tidhi midna daruuri ma ahayn. Haddayba tidhi oo arrintan wax ka tidhina, kii koobaaday gaadhay inuu ahaado go'aan ka fiirsi leh, ka noqoshana aan lahayn. Marka at least labada dhinac midba unba u fiyoobaan lahaa, dhinaca kale unbay la tacaali lahayd. Taasoo qodob maaha. Qodobka labaad, dowladdani waxay jaar la tahay dalal, xidhiidhna way leedahay, heshiisyo rasmiyana way jiraanoo wada shaqayn waddamada ka dhexeeya. Jabuuti dowladdeennu waxay tidhi iminka xidhiidhkii dowladnimoba waanu soo dhaafnay oo ku saaxiibtinimo oo ka duwan baanu leenahay iminka, oo ceesho milix baanu noqonnay. Dee markaa waa inay dowladdeennu Jabuuti ku kaliftaa in muwaadiniinteedu aanay rabshin Somaliland oo ay ka qabato, hor istaagto wixii kaga imanaya Jabuuti. Ethoobiana iyaduna heshiiskaa la mida baynu ku jirnay oo ahaa inaan jabhado iyo dad hubaysan oo Etoobiya ka yimid Somaliland wax soo yeeli karin, Somalilandna sidoo kale. Markaa xidhiidhkaasay isticmaali lahayd dowladdeennu, waxay odhan lahayd dadkan soo socdee waddanka qoryaha u soo wataa waa Etoobiyaan, hor istaag. Qof qori sito Etoobiya u dhashay dalkayga ma soo geli karo. Etoobiya way fulinaysaa go'aanka, awoodna way u leedahay. Yaa xitaa ugaaska Ciise ee ka soo hadlaya Dirdhaba ayay Etoobiya u leedahay access inay joojiso go'aankiisa. Waxaa jira oo anigan kule waddamadii saaxiibka danaha istaraatiijiga Somaliland ka lahayd way la colloobeen, xidhiidhadii danta waddanku ku jirtana inay gooyaan bay doonayaan. Kaalinta markaa fududaynta ahay ku leedahay dowladdani waxa ka socda galbeedka waddanku wakaa soo maad garan. Iminka waxaa laysa surayaa oo socota labadii beelood ee deganaa Awdal, saddexdii beelood ee deganaa, saddex baa degan, laba ka mida wataa lagu ladee la bilaabay hawshoodii. Waxaa iminka laysa surayaa oo socotaa Ciise iyo Habar Jeclo, oo dowladdiibaa waxay isticmaalaysaa dad mas-uuliyiina iyo odayaal dhaqanoo iyada u xagliya ama la ologa oo Habar Jecla oo la hadlaya Ciise iyo Habar Jecliya Gadab Guursi. Oo waxaa la leeyahay inamo gooniya ayaa la geeyey Boorama oo yidhi odayaal bay raaci doonaan ama ilaalin doonaan. Dabadeedna waa tii odayaashii, waa tii la laayay carruurtii askarta ahayd. Waxaa isla soo hadlaya markaa odayaashii labada dhinacba isku hahanjabayay, dadba ayaa is haysta.